Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, weli waxaad nagala socotaan mawjadihii gaagaabnaa ee FM 107.7 Radio Maqal. Caawa oo kale oo sabtiga ayaad aalaaba waxaanu soo daynaa barnaamijkii arrimaha bulshada. Nasiib wanaag, caawa barnaamijka arrimaha bulshada waxaanu ku soo qaadan doonaa sidii aan horey idinka ballan qaadnayba usbuucii hore aanu ku soo qaadanay hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Khatra Diiriye oo waddankan wakhti hore timid lana qabsatay, hase yeeshee aan carruur laga qaaday. Intiinii aan hore ula soconna aan iminka u sheegayno. Hooyadan oo iminka codsanaysa in bal carruurteeda iyo carruuraha kale ee Soomaalida ah sidii wax looga qaban lahaa dood furan aanu ka yeelan doono, bulshada Soomaaliyeedna iyaduna ay nagala qayb qaadato. Nasiib wanaag, caawa waxaa ila jooga nala jooga Xildhibaan Faadumo Cali Madar oo dhinacayga fadhida, Suldaan Bashiir oo isna hor taagan, iyo hooyo Faaduma Khatra Diiriye iyo weliba muwaadin Soomaaliyeed Cali Jim. Waxaa isna khadka taleefonka soo geli doona muwaadin Soomaaliyeed oo isna ka socda masaajidka oo magaciisa la yidhaahdo Cabdibaasid Cali, oo isagoo ah qaabilsan qaybta carruurta markay noqoto masaajidka. Hase yeeshee intaan intaasoo dhan u horgelin ayaa waxaan doonayaa 2 daqiiqadood balay inay hooyo Khatra Diiriye naga siiso taariikhdeedii intii aan hore u maqal, bal inay soo iyadoo soo gaabinaysa ay nooga sheekayso. Waanu ognahay, umaanu baanin iminka usbuucii hore aad inta badan ogeydeen arrimaheedii iyo wakhtigay Norway timid, laakiin iminka waxaan u baahannahay bal wixii ku dhacay ee qabsaday intii ugu dambeysay eena la socon, sidii carruurta looga qaaday iyo wakhtigii laga qaaday carruurta. Khatra, kusoo dhawow, waxaad haysataa 2 daqiiqadood.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum walaalayaal. Magacaygu sida laydin sheegay waa Khadra Diiriye Warsame. Waxaa layga qaaday saddex ciyaala bish sanadkan gudihiisa, bishii saddexaad 7deedii. Sababtaasay tahay waxaa layga qaaday ciyaalkayga. Inankayga caruurta ugu weyn ayaa yaashtakeeyey amaba maxay haday sababtaa darteed. Hase yeeshee maanta waxay iga maqan yihiin muddo aada u badan, muddadaas oo ay degan yihiin xero. Dhibaatada weyn ee hadda iga hadlaysayna ay tahay, maxay haday, qof ama Soomaali ha noqdo ama Muslim ha noqdo, khaasatan Soomaali, caruurta ii haya labada yaryar ayaan u baahanahay. Marka waa kaas, qofkii aan hore ula soconinbo insha Allah waxaan rajaynayaa, maxay haday, jawaab fiican oo kheyr qabta.
Aad baad u mahadsan tahay Khatra. Waa wada maqlayseen sidii ay taariikhdeedii yaree koobneedna siisay. Bal iminka waxaan u gelaynaa ama u gudbinaynaa iyaduna bal taariikh yar oo kooban carruurta laga qaaday waddanka Norway iyo sida loola dhaqmo, gaar ahaan bal ay ula dhaqanto hay-adda carruurta qaada ayaan taariikh kooban waxaanu ka weydiin doonaa Faadumo Cali Madar, Xildhibaan Faadumo Cali Madar.
Haddii la eego tirada guud ee dadka ku nool waddanka Norway, waxaa la gaadhay baan malaynayaa tiro gaadhaysa 5 milyan 600, 655,170 ka mid ah, oo u dhiganta 13.1% waa dadka loo yaqaano soo galowga. Taariikhda la gaadhayna waa 2012-ka. Waqtigaas waxaa la ogyahay in ilmaha Barnevernku hayaan ay tiradoodu gaadhay 151,812 caruur ah.
Ilmaha la qaaday.
Waa sida SSB laga soo qoray. Tirada ilmaha la qaaday 400, 4,811 ka mid waa caruur ajnabi ah. Sida la sheegayna dadka tirada ku nool ee Oslo gudaheeda 28% waa ajnabi. Oslo keliya dadka ku nool 28% waa ajnabi.
Waa gartay.
Marka dacwooyinka booliiska soo gaadhaya ee soo gaadhaya, macnaha ilmaha in la waxyeelo loo geysto, 58% caruurta ajnabiga ku saabsan yihiin. Macnaha waa tira aada u sarreysa marka la eego lambarka Oslo degan iyo marka la eego tirada guud ee dadka soo galowga ee Norway ku nool. Taas waxay kutusaysaa in Barnevernku ay muddadii u dambeysay, labada sannadood u dambeysay, 2010-ka ilaa 2012-ka, ay leeyihiin tirada caruurta aanu la wareegayno mas-uuliyaddooda waxay u badan yihiin caruur la dhibaateeyey.
Sidaa darteed marka waxaanu anagu haddaan nahay hay'adda carruurta macnaha loo xil saaray, waxaanu anagoo dee ilaalinayna xuquuqdii carruurta xaq u leenahay inaanu waalidiintii carruurta ka qaadno. Su-aashaas weydiinta le waxa weeye haddaba, maxaa keenay in macnaha carruurtan dhibaato loo geysto? Ilan waynu ognahay oo qof kastoo waalida ama ajnabi ahaada mayu ahaan ilmihiisa wuxuu jecelyay inuu xanaaneeyo. Waxaa kaloo la ogyahay in safgarasho fara badan ay ka dhexayso hay'adda carruurta iyo dadka ajnabiga ah. Waxaa loo baahanya marka xal deg dega in la gaadho oo sida Soomaalidu ku mahmaahdo, sida ilkana ilka u noqdaan carabna u nabad galo, in la helo xal. Xalkaasu anigu guud ahaanba waxaan leeyahay in badanna dowladda Norway dood badan baa imika ka socotay, miidyuhu ay keentay. Markaas hay'adda carruurta u xil saarani waxay leeyihiin annagu haddii carruurta macnaha la dhibaateeyo waxaan xaq u leenahay anu carruurta qaadano. Dadka ajnabiga ee carruurta dhalin waxay leeyihiin anaga iyo hay'addana isuma afgaranayna, carruurtii waana laga xoogayaa. Labadaa dhinac markii lasu eegay waxaa la gartay in la keeno xalal fara badan. Xalalka waxaa ka mid ah inay dadka ajanabiga ee carruurta laga qaadaya ogol yihiin in carruurtooda haddii la qaado ay jeclaan lahaa in loogu geeyo dad ay isku dhaqan yihiin, maadaama ilmaha la qaado ee Norwejiga ah aan la ogolayn in loo geeyo reer ajanabiya. Macnaha carruurta Norwejiga u dhalatay ee Norwejiga asalkooda weligood looma geeyo family ajanabi ah. Markaa su-aashaas weydiinta waxa weeyaan, carruurta haddii la qaaday oo laleeyahy waa la dilay, ama ilmuhu isagu ha yidhaah hooyadii aabahay baa dilay, ama cid kaleba ha soo sheegtee, maxaa loogu geynayaa dad markaas aan dhaqankiisa lahayn? Wararka ugu badan haysta dadka waalidiinta ajanabiga waa kaas. Marka waxay leeyihiin hay'addii carruurta iyo dowladdiiba markii lala hadlay, ma hayno dad faamiliye ah oo ajanabi ah. Siiba haddii aynu eegno dadka invandareeraha Norway degan, horta badankoodu muslim bay u badan yihiin, yacni flertalku waa muslimad. Markaas guud ahaanba waxaa la leeyahay faamiliye muslina oo carruurtii qaabili karaya. Qaarkood waxa weeye waxaanay buuxinaynin karaafkii, qaarna maba doonayaan. Marka taas horta waxa weeyaan iyagu way de ku garjoogaan, waxay leeyihin ma hayno faamiliyo doonaya in carruurtii ay aan u geyno anagu, laakiin diyaar baan u nahay hawshaas. Waxaa kaloo lasoo saaray waxbarasho la leeyahay ha la xoojiyo aqoonta baanabaanka ee ay u leeyihiin dhaqamada kale shisheeyaha ah. Taa marka high school ee Oslo ayaa waxa ka socda barnaamij waxbarasho oo la doonayo dadka ajnabiga inay baanabaanka ka shaqeeyaan, laakiin xirfadaa la baro. Barnaamijkaasi waxaa maalgeliyey wasaaradda la yidhaahdo wasaaradda carruurta iyo qoyska iyo Oslo Kommune ka kaashaday, maadaama problemkan soo batay la wareega carruurta. Markaas qofkii ka faa'iideysanaya waa inuu haysto marka hore waxyaabaha lagu xidhaya bachelor social health filbert maan ku daaya.
Kaa dhexgala Faadumaya, isna waxaa khadka taleefonka ku jira Cabdibaasid Cali oo ka socda masaajidka, una qaabilsan masaajidka arrimaha carruurta ee Soomaalida. Cabdibaasid, may maqlaysaa?
Haa, maqloolan.
Walaal Cabdibaasid, inaad dhegaysanaysay waxaan malaynayaa barnaamijka qayb baa ku dhaaftay, laakiin waxaan doonaynaa bal idinku waxaad qabataan qeybtiina masaajidka, gaar ahaan qeybta loo magacaabay qeybta carruurta, bal waxyaalaha aad qabataan inaad idinna siiso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta aada iyo aada ugu mahadsantihiin casuumaadkan casuumteen. Masaajidka arrintan wuxuu istaagay markii qaylada iyo walwalka u batay. Marka arrintan weli waa arrin cusub, weli heer fiican kamaan gaarin, laakiin howlaha aan wadno waxaa ka mid ah hadda shirweynihii aan qabanay samarkii waxyaalo fara badan ayaa noogu soo baxay, xiriiro badanna waan la yeelanay qaar ka mid ah dowladda. Marka dad badanna waan u sheegnay inay isu soo qoraan oo liisas baan sameynay oo ku leenahay waxaan raadinaynaa Soomaali rabta inay isdiiwaangeliso sida foster family camal. Walaa horta nasiib darro dad badan ismaysan qorin, in yar oo kooban ayaa isqortay. Taasna waxaa kalifaysa kolley shuruudaha oo aada u adag faamilada lagu xirayo. Marka waxaa kaloo aan hadda xiriir noo socda wasiirka la yiraahdo, wasiiradda la yiraahdo Inger Thorkildsen oo ah BLD ministerka. Marka sida ugu degdeg badan insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan iyadan la kulano oo aan kala hadalno, for example in laga qafiifin karo shuruudahan aada u adag si aan u helno faamilo badan oo isqori karta masalan.
Iyo waxyaalo fara badan oo noo fududeyn doono howsha, insha Allah.
Cabdibaasido, waxaa nala joogtaa.
Waxa kale aan qabanan waxaa ka mid ah, waxaan xiriir la leenahay looyaro. Marka faamilada dhibaatada soo gaarto, islamarkii haddii aysan looyar haysanin, way nala soo xiriiri karaan oo looyar ayaan la xiriirin karnaa, oo wixii qarasho dheeraad ah oo dowladda aysan bixinaynin ku saabsan arrinta looyarkana masaajidka ayaa kaba, insha Allah.
Cabdibaasido, ma jirtaa weli waxaad ka dhawaajisay inaad u qaabilsan tihiin, inaad xiriir la leedihiin ururada iminka aad ka dhawaajisay, weli faamiliyadii la soo xiriiro hawshan aad ku dhaqaaqdeen oo kale ma jirtaa?
Yani waa carruur laga qaatay?
Ha, oo idila soo xiriiray.
Ha akhi, way badan yihiin. Faamilo aada u fara badan ayaa nala soo xiriiray. Marka waxaan u badnaayeen faamilo aan looyaro haysanin. Marka waxaan looyarka ayaan la xiriirsiinay. Marka qaarna case lagu guuleystay wuu jiray, qaar kalena weliba process wuu socdaa. Marka faamilo aada u fara badan ayaa nala soo xiriirtay oo qoraalaan ka sameyna. Marka laakiin hadda tirada ma maskaxda kuma hayo.
Hooyada Soomaalida Khadra Diiriyaa la yidhaahdaa, laba caruura, saddex caruura ka maqan, laba ayay iminka aada ugu doodeysaa in caruurteedii loo helo Soomaali ama faamiliya Soomaaliya oo haya. Waxay noo sheegtay inay masaajidka la xiriirtay, laakiin weli aynan maaragtay jawaab la siin, inkastood sidaad sheegtay looyarada inta badan aad ku dadaasheen. Marka ma isleedihiin bal iyo hooyadan oo kale iyo hooyooyin kaleba inaad xoogga saartaan inaad arrimahan wax badan ka qabataan hadduu Ilaah yaraa?
Wallahi horta ilaah horta waxuu baryaynaa in carruurta maqan ilaah hooyooyinkood iyo aabayaashood usoo celiyo. Xaaladda hadda masaajidka maraya, maadaama arrintan arrin cusub tahay oo weli maan gaarin heer aan intaas in ka badan aan ku qabano, laakiin insha Allah waxay ajandaheena noogu jirtaa oo waxaan doonaynaa insha Allah inaan gaarno heer baarlamaankaba intuusan reerka u tegin inuu masaajidka soo maro. Waxaa jira cases, waxaa jira tuulooyin yar yar, markii case noocaas oo kale soo baxo waxay la xiriiraan Soomaaliya ay ku yiraahdaan reerkaas ayaan usoo soconaa, wax ma ka qaban kartaan, iyagoo dowladda aqoonsan tahay. Marka iyaga u tago oo waxay ka qaban karaan ka qabtaa, haddiise wax ka qaban karina waxay suurtageliyaan inay reerkaas u keenaan dad Soomaaliya ee carruurta lala dejiyo.
Maxaa is leedahay waa loo waayey faamiliya Soomaaliya oo haya caruuraha Soomaalida? Maxaa is leedahay wuu kalifay, adoo ka faa'iidaysanaya microfonka?
Wallahi horta shuruudahan way adag yihiin, oo waxaa ka mid ah yani inuu qofka caruurtan waqti u hayo, guriga ma ku filan yahay, waxyaalo fara badan. Soomaalida badankeedna situationka maanta ku jirto guryaha ayaa ku yar. Marka hataa haddii ay jiraan faamilo caruurtooda weynaatay oo arrintan hawshan kasoo bixi karana, naqdooyo kale ayaa lagu xiraa. Marka insha Allah waxaan futureka rajeynaynaa in aan dowladda la xiriirno oo aan ku sameyno poverty inay arrimahan wax ka dibcin karaan si xal dadka dhan ku qanacsan yihiin loo helo, insha Allah.
Waaya Faadima, adigoo markaa noo sii wadaya, bal waxaan doonaynaa in aad bal nooga sii sheekayso bal si maxaa loo la-yahaad isleedahay caruur waalidiin Soomaaliya, siduu muwaadinkan Cabdibaasi la yidhaha ka tirsan masaajidka uu isba ka dhawaajiyey, uu yidhi way adag tahay in la helo family craft ka buuxiya. Marka maadaama xildhibaan tahay waddankana lagaa soo doortay una xun dhul daroola arrimaha Soomaalida, maxaad isleedahay way kalifeen arrintan oo kale?
Arrinkan dee waxaa kalifay, siduu Cabdibaasidba sheegay, dadku waddanka ku cusub yihiin, karaafka ama waxyaabaha laga doonayaana aad bay u sarreeyaan. Waxaa la doonayaa qofku inuu haysto guri weyn, waxaa la doonayaa inuu mas'uuliyad qaadi karo ilmo kaloonu dhalin, waxaa la doonayaa inuu maaragtay waqti badan u hayo oo uu maaragtay ilmihii dee ilaa dadba u keensaday oo waxa u keensatay dowlad oo dowladdii la shaqeeyo. Waxaa la doonayaa inuu iskuulka ilmaha ka shaqeeyo. Waa qof wuxuu noqonayaa family dee carruur kaloo dheeraada loo keenay oo markaa in capacitygiisu sarreysa la rabaa.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa markaas inayna halkaa gaadhin weli, waayo kuwii dee waddanku cusbaanaa guryihii baa ku yar, iyagaa carruur badan haysta, iyagaa dee maaragtay xaalkoodii baaba iska culus.
Waa gartay.
Kuwii hore u deganaana dee hawlahooda kalaanay ka dhammaanininba.
Waa gartay.
Markaas hadda jeer maaragtay waad ogtahay oo sababta lagu geynay Norwejiga waxa weye carruurba ma dhalayaan hadday doonaan, waa laba qof oo wax bartay oo waxbarasho sare haysta, dhaqaale fiican haysta, guri weyn haysta oo keligooda.
Waa gartay.
Hadday doonaana carruurtay dhaleen waa waaweynaadana beri hore ka guureen.
Waa gartay.
Markaas waxay iskaga jiraan afar shan maqsino waaweyn. Marka dee kuwaasaa macnaha ilmihii loo Laakiin reer Soomaaliyeed waa afar qol ku jira oo shan ciyaala haysta, iyagii baa magaranaysaa aan isku filnayn macnaha.
Aad iyo aad.
Markaas kolleyba haddii xitaa laakiin la isbaadhbaadho, anu waxaan qabaa haddii la isbaadhbaadho arrinkan serious loo arko in laga helayo laba, saddex, afar, shan family oo macnaha ilmahan u gurmata. Waayo waxa weeye ilmihii haddii dad aanu isku dhaqan iyo diin ahayn gacanta loo geliyo, waa masiibo weeyaan. Oo ilmi wuxuu kugu soo noqonaya isagoon dee aydan isku luuqadba ku hadlaynin. Marka si taa looga hortago, waxa wanaagsan in horta dib lasugu noqdo oo layska soo saaro, xal la keeno. Xal baa loo baahan yahay. Taas waa midoo dee dowladdiina waxay leedahay anagu diyaar baanu nahay ilmihiinii haddii aad reero idinku isku diin iyo dhaqan tihiin ay diyaar u yihiin, anaguna diyaar baanu nahay, laakiin waxaan.